Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Xulashada Wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Axad 26-ka bisha Abriil sanada 2020-ka. Qodobada aan idiin hayna waxaa ka mid ah faahfaahinno ka soo baxaya weerar Al-Shabaab maanta ay ka geysteen xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay madaafiicda lagu garaacay saldhigga ugu weyn AMISOM iyo hay-adaha caalamiga ah ee Muqdisho xog ayaan idinkaga haynaa. Booliska oo sheegay in rag hubaysan ay ka dhex qabteen dibadbaxyadii Muqdisho. Dhacdadii ka dhacday Muqdisho waxay cashar u tahay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, sidaasi waxaa sheegay duqii hore ee Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed. Iyada ayaa ka xaadsisan walaalkeed. Wax kasta oo aad uga baahan tahay gabadha dhaxli karta xukunka Kuuriyada Waqooyi ee Kim Yo Jong ayaan faahfaahin idinkaga haynaa. Iyo gooni-goosadka Yemen oo koonfurta dalkaasi kaga dhawaaqay dowlad gaar ah. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee u diyaargarooba daawashada iyo la socodka wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, waxaan wararkeenna ku bilaabayaa. Ugu yaraan 5 ruux oo shacab ah ayaa ku dhimatay tiro madaafiic ah oo aroornimadii Axadda maanta lagu qaaday lagana maqlay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, siday xaqiijiyeen goobjoogayaal. Ilawaree deegaanka ah ayaa u sheegay warbaahinta in qaar ka mid ah hoobiyaasha ay dhimasho iyo dhaawac ka soo gaareen dad shacab ah, gaar ahaana dad isku qoys ah. Si la mid ah waxa ay ku dhaceen xero uu ku xariisnaa geel badan oo Muqdisho laga markaasi looga maalacaano geela. Markaasi daryanka madaafiicda oo la maqlay abbaara 7:20 xilliga Muqdisho waxay ku kala dhaceen kontarool ciidan, xero lagu xareeyo geel, xoolo geel u badan iyo guri markaasi ay ku nool yihiin dad shacab ah, sida ay warbaahinta u sheegeen sargaal ama saraakiil dhanka ammaanka. Madfaca ku habsaday kontaroolka ciidanka dowladda ee nawaaxiga xerada Xalane ayaa lasoo wariyey inay ku geeriyoodeen 5 qof oo rayid ah, 4 isku qoys ah iyo haweeney waayeel ahayd. Oobiyaha ku dhacay xerada geela ee ku taalla xaafadda Tarabuush ee degmada Wadajir ayaa galaaftay tiro neef oo geel ah, halka qaar kalena uu dhaawac ka soo gaaray. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka, waxa ayna sheegeen ama sheegteen in bartilmaameysadeen xerada ugu weyn ee ciidanka AMISOM ee Soomaaliya. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay ama ku saabsan duqeynta oo ilaa iyo haatan ay dhacdadan ka soo saareen laamaha ammaanka Soomaaliya iyo taliska howlgalka Midowga Afrika ee nabad ilaalinta Soomaaliya. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii sidan oo kale madaafiic loogu garaacay xaafadaha ku teedsan saldhigga Xalane oo fariisin u ah diblomaasiyiinta wadamada caalamka iyo markaas UK. Booliska ayaa sheegay in rag hubeysan ay ka dhex qabteen dibadbaxyadii ka socday magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in ciidanku ay gacanta ku dhigeen rag hubeysan islamarkaana qayb ka ahaa dadkii shalay magaalada Muqdisho ka dhigayay dibadbaxyada. Taliska booliska ayaa waxay intaasi ku dareen in ragga ay qabteen oo 5 ka koobnaa ay 2 ka mid ah hubeysnaayeen, islamarkaana ay soo qabashada raggan kala shaqeeyeen ciidanka nabad sugidda caasimadda. Ciidamada booliska oo kaashanaya sirdoon caasimadda ama sirdoonka caasimadda ayaa maanta gacanta ku dhigay 5 nin oo 2 ka mid ah ay hubeysnaayeen, kuwaasi oo ku dhex dhuumanayay shacabkii ku mudaharaadayay dhinaca Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Damacooduna ahaa maleegidda dhagar ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Booliska ma aysan soo bandhigin dadkan, mana yaboohin wax cadeymo ah oo muujinaya in rag hubeysan ay qayb ka ahaayeen dibadbaxyadii shalay. Dadka qaar ayaa tallaabadan ku micneeyey mid lagu beegsanayo dadkii dibadbaxyada hogaaminayay, islamarkaana lagu cabsi gelinayo in shacabka ay mar kale sameeyaan dibadbaxyo. Shalay ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay waa dibadbaxyo waaweyn oo ay dhigayeen dad careysan kadib markii habeen hore degmada Boondheere lagu dilay 2 qof oo midi ahayd haweeney, dilkaasi oo uu geystay askari ka tirsan booliska Soomaaliya. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii hore ee magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa waxa uu si kulul uga hadlay dilkii askari ka tirsan ciidanka booliska uu degmada Boondheere ugu geystay 2 ruux oo shacab ahaa oo mid ka mid ah ay ahayd haweeney umulo ah. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa waxa uu ku sheegay in wax ayaan darro ah ay tahay in askari ama askartii wax badbaadin lahayd ay iyagu sababaan dhimasho, islamarkaana waxa uu rajeeyey in cadaaladda la waafajiyo askariga fuliyey falkaasi. Taabit ayaa madaxda ugu sarreysa dalka iyo hay-adaha amniga ugu baaqay inay cashar ka bartaan dhacdadii ka dhacday Boondheere. Maruu ka hadlayay bandowga saaran Muqdisho ayuu sheegay in arrinta bandowga ay u baahan tahay wacyigelin ballaaran. Haddaba qoraalka Taabit ayaa waxa uu qornaa sida tan.
Allah u naxariistay Madiine Cabdulaahi iyo Xasan Cali oo ciidanku ku dileen Boondheere. Waxaan xanuunka la qaybsanayaa qoysaska marxuumiinta, samir iimaan Allaha naga wada siiyo. Waa ayaan darro iyo qalbijab in askartii wax badbaadin lahayd iyagii dhimasho ay sababeen. Maadaama lasoo xiray gacan ku dhiglihii, waxaan rajeynayaa in cadaaladda la waafajiyo. Arrinta bandoogana waxay u baahan tahay wacyigelin ballaaran iyo inaan la sahashan halista ka dhalan karta bulsho iyo ciidan aan bandow horey u arag. Dhacdooyinkii shalay iyo habeen hore wax la aqbali kara ma ahan, waana in madaxda iyo hay'adaha amnigu wax ka bartaan kana fogaadaan wax waliba oo dadkeenna dulqaadka badan wax u dhimi kara. Shacabkeenna waxaan leeyahay, maadaama bandowgii lagu soo celiyey 8da fiidnimo, fadlan u hoggaansama. Haddii aad aragtaan wax iyadana qaadan karin aydan qaadan karin, si nabadoon u banaanbaxa oo ayaanan la isku qaldin askari qalad galay iyo astaamaha qaranka. Madaxda qaranka waxaan xasuusinayaa in dadka la dhiso ayaa ka horeysa in dalka la dhisaa, si dadku wax u xire marka u xiriyaan waqtiyada adag iyo waqtiyadaba baraan markaasi baraarahaba. Iyadaa ka xaasisan walaalkeed. Waxaan markaasi dul istaagi doonaa wax kasta oo aad uga baahan tahay gabadha dhaxli karta xukunka Kuuriyada Waqooyi ee lagu magacaabo Kim Yo Jong. Walaasha hogaamiyaha North Korea ee Kim Jong Un ayaa lagu soo waramayaa inay diyaar u tahay inay xilka markaasi ama xilka ka tirsato haddii uu meesha ka baxo walaalkeed, oo la sheegayo inuu ama dhimanta ama dhintay ama uu markaasi sakaraad yahay, kadib markii dhakhtar jareynaya wax ka markaasi wax ka qalday qalliin wadnaha lagaga sameynayay, iyadoo ay ilmihiisu ay aada uga yaryar yihiin inay xil qaadaan. Yelkadeedii khubarada ayaa ka digaya in Kim Yo Jong ay kaba naxariis daran tahay ama kaba naxariis daraan karto kalitaliska, iyada oo markaasi la dhashay oo 8 sannadood xilka hayay, si markaasi ay awooddeeda u muujiso. Sida uu qoray Daily Mirror ayaa sheegay in walaashii laga cabsi qabo inay isaga fara dheeraato, iyadoo markaasi gaar ahaan isaga la wadaagta hiwaayadaha hub jacaylka. Professor Natasha oo u warantay Daily Mirror islamarkaana ku xeel dheer rajiimyada kalitaliska ah ayaa sheegtay in jinsiga aanu ka xanib markaasi xanibi doonin Kim Yo Jong inay xilka la wareegto si loo sii ama qaado jagadan ay halka qoys kala dhaxlayeen tan iyo aasaaskii NK oo ku beegan 1948kii, oo uu markaasi madaxweyne noqday awoowaheed Kim Il Sung oo uu wadnuhu markaasi istaagay 8dii Luulyo 1994. Kim Yo Jong oo baratay culuumta kombiyuutarka ee computer science oo ay ugu qalin jabisay dalka Switzerland, waxaa halkaa kula sugnaa walaalkeed oo cunto kariye iyo sidoo kale koox ilaalo ah oo si gaar ah loo tababaray. Markii uu xilka la wareegayay walaalkeed Kim Jong Un, waxay waxbarashadeedii kasii wadatay jaamacadda Pyongyang ilaa ay markii dambe kusoo biirtay xayndaabka horseedka ah ee xukunka dalkaasi. Kim Yo Jong waa markaasi shanta caruur ah oo uu dhalay Kim Jong Il oo uu walaalkeed xilka ka dhaxlay kadib markii uu wadnuhu istaagay 17kii Disembar 2011kii. Gabadhan oo aada ugu dhow walaalkeed, inta badanna la arko iyada oo daba taagan ama dhinac fadhida, ayaa waxay ku nooshahay nolol baashaal ah oo ka fog midda ay ku jiraan dadka markaasi busaaradaysan ee dalka KK. Sababta gabadhan musharaxadda ka dhigaysa haddii uu walaalkeed dhinto waa inay walaalka kale ee Kim Jong Chul loo arko naago shaneeyo aan xiise badan u haynin siyaasadda. Walaalkeed kale ee Kim Jong Nam isaga waxaa 2017kii lagu khaarajiyey dalka Malaysia, halka gabadha kale ee Kim Sol Sun aan iyadana loo arkin qof hogaan ka bixi karta. Sung Yong Lee oo ah Kuuriyaan Mareykanka ku xeel dheer arrimaha labada Kuuriya ayaa sheegay in gabadhani ay ka naxariis daran tahay awoowaheed, aabaheed iyo walaalkeed oo xilka dalkaasi iska dhaxliyey muddo 70 sano ku dhow. Maalin dhoweyd markii ay South Korea hubka tijaabisay, waxay nidaamka ay markaasi xafiltamaan ee Seoul ku tilmaamtay ay cabsi la qaylinaya mar ay ka hadlaysay awooddooda. Dhinaca Yemanna, gooni goosadka Yemanta koonfureed markaasi ama dalka Yemen koonfurteeda ayaa waxaa looga dhawaaqay dal gaar ah oo markaasi dowlad ka madax bannaan Yemen inteeda kale ah. Kooxda gooni goosadka dalka Yemen ayaa Axadda maanta ah ku dhawaaqay in koonfurta dalka ay ka sameeyeen ismaamul ay iyagu xukumi doonaan, taasi oo meesha ka saareysa heshiiskii ay dowladda la saxiixdeen dhammaadka sanadkii hore.
Golaha ku-meel gaarka ah ee Koonfurta ee loo soo gaabiyo STC ayaa ku eedeeyay dowladda Yemen inay ku guuldareysatay qabashada waajibaadkii loo igmaday iyo inay wadada markaasi ama waday hagardaamo ka dhana koonfurta, sidaasi daraaddeedna ay xalay saqdii dhexe kadib uu dhaqan galay ismaamulka koonfurta Yemen. Bayaan ka soo baxay golaha STC ayaa lagu sheegay in dowladda ku-meel gaarka ah ay hadda maamuli doonaan guddi ay iska soo dhex magacaabeen, kuwaasi oo fulin doona amarka madaxda sare ee golaha. Dadka ku nool magaalada Cadan ayaa sheegay in kooxda gooni goosadka ay ciidamo fara badan kusoo daadiyeen magaalada, sidoo kalena ay baro kontarool oo kala duwan ka sameysteen wadooyinka magaalada iyo xarumaha dowladda sida bangiga dhexe iyo dekedda Cadan. Go-aankan ayaa waxaa markiiba cambaareeyay dowladda uu madaxda ka yahay Cabdurabu Mansuur Haadi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Yemen Maxamed Al Hadrami ayaa sheegay in kooxda gooni goosadka oo in muddo ah markaas in muddo ahba ku taamisay madax bannaani ay helaan dadka reer koonfureed ay qaadi doonto mas-uuliyadda khasaaraha iyo burburka ay keeni doonto arrintan. Al Hadrami ayaa sheegay in hadalka ka soo baxay jabhadda STC uu ka dhigan yahay dib u bilaabashada kacdoon hubeysan iyo diidmo iyo gebi ahaanba ka laabashada heshiiskii Riyaad, kaasi oo soo afjaray khilaafaadkii hore uga dhexeeyey kooxaha gooni goosadka iyo sidoo kale dowladda dalkaasi Yemen. Hadalkan kasoo yeeray kooxda gooni goosadka Yemen ayaa yimid xilli uu isbahaysiga uu Sacuudiga hogaaminayo ee taageera dowladda Yemen uu si iskiisa ugu dhawaaqay xabad joojin inta lagu guda jiro coronavirus. Hase ahaatee waa go-aankaasi ama waxaa go-aankaasi diiday kooxda Xuutiga ee Yemen. Guud ahaan daawadayaal saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray oo aad kala socoteen xulashada wararka. Warkan kiisa xiga intaan ku kulmi doono dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Tacaala wabarakaatuh. Tacaala.